Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay maanta si rasmiya ugu dhawaaqeen inay khadka ka saari doonaan baraha bulshadu ay ku kulanto ama ee loo yaqaano social mediaha ee ay ka mid yihiin Facebooka, Twitterka, WhatsAppka iyo wixii la halmaala. Haddaba shirkan jaraa'id ee ay xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland ugu dhawaaqayeen inay khadka ka saarayaan baraha bulshadu ay ku kulanto ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay afhayeenka guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland, Siciid Cali Muuse, oo isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababta khadka looga saaraya baraha bulshada iyo sidoo kale inay shirkadaha ku amreen inay khadka ka saaraan intaasi doorashadu socoto ilaa wakhtiga lagu dhawaaqayo. Dhankiisa, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, Cabdiqaadir Imaan Warsame, ayaa sidoo kale waxa uu u soo jeediyey ciidanka kala duwan ee booliska Somaliland in maadaamuu ololihii dhammaaday in ciddii astaan xisbi wadata ee lagu qabto ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay baraha bulshada ay ku kulanto ay ka saarayaan khadka inta doorashadu socoto oo laga bilaabayo 6da maqribnimo ee maalinta 13ka bisha.
Ay dhammaato doorashadu, codaynta u dambaysa waxaa la xidhayaa 6da maqribnimo. Saacaddaa laga bilaabo ilaa inta lagu dhawaaqayo doorashada, baraha bulshada ay ku kulanto ee loo yaqaano social mediahu waxay noqon doonaan kuwa ka xidhan Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimaha goobaha bulshadu ay ku kulanto, waxyaabaha la xidhayo waxaa ka mid ah kan loo yaqaano Facebooka, Twitterka, Snapchatka, Flickrka, Instagramka, WhatsAppka, Viberka, Imoga, isagana DEO, LinkedIn, Tango, Google Plus. Hadda Google oo dhan maaha, waa Google Plus iyo Lemon. Laakiin waxaanu rabnaa dadka inaan u sheegno, aanu u sheegno dadka reer Somaliland in aanan haba yaraatee ayin jiri doonin wax internet ah oo iyada laga xidhayo dalka.
Maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo Jimcaha bisha Noofembar tahay 10, waxaa inoo soo gebagaboobay oo aynu soo xidhaynaa 6da galabnimo ololayaashii loogu bambaxayey dhammaan dalkoo dhan ee xisbi kastaa maalin lahaa, xisbi kastaana ku kasbanayey ama tijaabinayey ama isku dayayey inuu ku hanto quluubta shacabka Somaliland. Waa soo dhammaatay. Waxay inoo bilaabantay, sidaad ogtiin, 21kii Oktoobar oo ahayd maalin Sabtiya, taasoo inoo bilaabantay 6dii subaxnimo. Xisbi kastaa maalin buu lahaa talantaaliya, xisbi kastaana wuxuu lahaa 7 cisho. Waxaan filayaa xisbiyadu inay ka dhergeen oo maanta ay bes taagan yihiin inaan laga joojiyo. Waanu ugu talagalnay, wakhtigu idinku filaa. Waxa weeye ka qaadate intii aad ka buuxsan karayseen, waadaantiinii ka buuxsatee. Waxaa amar ah oon halkan amar ku faraynaa 6da galabnimo laga bilaabo inaan loo ogolaanayn inuu xisbina banaanbax sameeyo, inuu xisbina isagoo gruubisa dibadda u soo baxo, inuu xisbina calaamadihii iyo waxaynu samaynaynay 21kii cishayna soo dhaafay wax u eg looma ogola. Ciidanka qarankana waxaanu halkan uga sheegaynaa ama faraynaa inay xisbiga ku kaca gacan bira ku qabtaan.
Somali News TV, Hargeysa.